Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee ku xidhan channelka dadweynaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Maasha Allah, asxaabta igu xidhan innaba caadi maaha. Muuqaalkii midkan ka horreeyey runtii waxaad ku muujiseen taageero aan la qiyaasi karin. 4 maalmood gudaheeda ayaa muuqaalkii waxaad ku gaadhsiiseen 16,000 oo like. Dunidaynu la haysanaa baan ku idhi, marba haddii ay like-teennu 4 maalmood gudaheeda ay 10,000 kor ugu dhaafayso, runtii taageeradiinnuna waxa ay tahay farxad aan la qiyaasi karin. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Kun tiraba ma laha, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Wow, 4 maalmood gudaheeda 16,000 oo like waa record cusub aanu dhignay. Inaga dee ka dadweyne ahaan channel-la inaga halis badan baa jire. Ma aqaan muuqaalka natalo imise like ayuu heli doonaa. Dee kolley saan filaya kan waa looga badin doonaa oo ilaa 20-ka ayaa la gaadhsiin doonaa, laakiin kolley way adag tahay arrintaasi, inkastoo inta wax adag jirin. Haddana waxaan leeyahay balkanna 8,000 aan siino. Ku soo daaya waxaad haysaan oo sideedaasi kun yaynan ka yaraynin. Imikana haynu gudagalo muuqaalkeena maanta. Daawadayaal, muuqaalkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, aynu kaga hadli doonaa qisada wiil yar oo runtii aad u saameyn badan. Waa dhacdo aad u foolxun oo lagula kacay wiil yar oo 8 jir ah, balse cidda wiilkaasi yar kula kacday dhacdadaasi foosha xun ay noqotay cid aan marnaba laga filayn inay kula kici doonto. Aadayay runtii qof waliba oo dareen la quluubtiisa u saameyn doontaa markuu maqlo ilmo yar oo sabi ah oon wax dembiya lahayn oo ficilo noocaasi lagula kacay. Iminka iyo haatanna waxaynu gudagalaynaa warbixinta qisadan. Aynu gudagalo qisada.
Channelka dadweynaha subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Haddaba daawadayaal, wiilka yar ee qisadeena kusoo qaadanay ayaa waxaa lagu magacaabaa Gabriel amba Jibriil baynu iska odhanaynaa. Jibriil wakhtigaasi ay dhacdadaasi foosha xun ku dhacaysay da'diisu waxay ahayd 8 sano. Waalidiintiisu waxay ku tibaaxeen wiilkaasi yar inuu ahaa wiil yar oo bashaash ah, aad u furfurnaa, qof walbana dareenkiisa soo jiidanayay. Yacni waxau ahaa sida ay dadkii yaqiinay ay ku sifeeyeen wiil yaroo maasha Allah aad u wanaagsan, edeb leh. Waxau aad u jeclaa badda iyo kalluunka, waxauna odhan jiray: "Markaan weynaado waxaan ka qayb noqon doonaa ciidamada badda." Adigu waxba yaynaan arrimahaasi sidaasi u dhexgelgelin, inta ugu muhiimsan oonaan kasoo qaadano. Wiilka yar nasiib darro labadiisa waalid, hooyadii iyo aabihii, waa ay kala tegeen. Inkastay ku wada noolaayeen isla magaalo ku taalla dalka Spain, haddana kala tegaasi ay labada waalid ay kala tegeen wiilka yar aad umaanay saamayn, oo labada waalid maadaama uu wiilkaasi ka dhexeeyo waxay ahaayeen laba qof uu ka dhexeeyo xidhiir wanaagsan oo walaaltinimo. Yacni waxay ahaayeen laba qof oo kala tegey, balse xidhiirkoodu uu aad u wanaagsanaa, maadaama uu wiil yar oo aad u jecel yihiin labaduba uu ka dhexeeyey. Innaga ka Soomaali ahaan runtii dhinacaasi xoogay waanu ku liidanaa, oo labada qof markay kala tagaan waxay noqdaan laba qof oo isku cadhaysan, cuqdad isku qaba, shuqul isku darsala ah. Yacni waa arrin runtii nasiib darra ah, inkastay inagu jiraan dad wanaagsan, haddana inta badan labada qof markay kala tagaan dhibaato aad u weyn ayaa soo wajahda ubadka. Haynu kusoo dhex laabanno qisada. Sidaan soo sheegay, kala tegoodii wax saamayn sidaasi u weyn wiilka yar kumaana yeelan, maadaama aanay sidaasi usii kala dheerayn. Wiilka yari mar hooyadiibu iskala joogayey, mar aabihiibu isaga tegayey. Yacni xor ayuu isku ahaa. Hadduu yidhaahdo hooyadii aaban soo eegaya, caadi. Hadduu aabihii yidhahdo hooyan u tegaya, caadi. Labada dhinacba farxad ayuu ku haysay. Haddaba sanadku markuu ahaa 2018-kii ayaa maalin maalmaha ka mid ah wiilka yar oo wakhtigaasi hooyadii la noolaa ayaa Jibriil aabihii waxa uu la xidhiidhay hooyadii, islamar ahaantana waxau ka codsaday inuu maanta kaxeeyo, islamar ahaantana uu macoydii u geeyo. Yacni waxa uu doonayay isaga iyo wiilkiisu inay soo wada booqdaan hooyadii oo wiilka yar ayay u ah. Okay ayay ku tiri. Wiilkii yara ayaa u dirtay. Wiilkii yara waa u yimid. Gelinkii hore ayuu wiilkii yara kaxeeyey, deetana ayaydii ayuu u geeyey. In muddaabuu la joogay, isagu waa isaga tegey, laakiin wiilkii yaraabaa ku garab hadhay ayaydii. Wiilkii yaraa markii uu in saacada guriga macoydii amba ayaydii ku sugnaa, waxa uu ayaydii ka codsaday inuu u baahan yahay inuu tago uu la soo ciyaaro carruurta ilmaadeerka yihiin oo deganaa meelaan sidaasi ooga dheerayn guriga. Hase ahaatee ayaydii way u diiday oo waxay tiri: "Wakhti wanaagsan maaha, iska joog," bay ku tidhi. "Maalin kale ayaan ku geenayaa, iska joog maanta." Hase ahaatee wiilkii yaraa waa uu ku celceliyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay carruurta ilmaadeerka nahay inaan la soo ciyaaro." Adigu baryo badan kadib islaantii ugu dambayn way ka ogolaatay. Waxay ku tiri: "3-da galabnimo ayaad u tegaysaa." Wiilkii yaraa markay saacaddu 3-dii galabnimo ahayd ayaa waxa uu anbabaxay guriga adeerkii, isagoo doonaya inuu la soo ciyaaro carruurta ilmaadeeradii. Guriguna waxa uu jiray masaafo 100 mitir ah. Muddadaasi uu kusii wajahnaa guriga adeerkii, macoydii waxay kala socotay oy ka fiirinaysay daaqadda amba dariishadda, ayadoo islamar ahaantaana xoogay uga yara baqaysay inay dhexda dhibaata kasoo gaadho inta uu sii socdo. Markii wiilkii yaraa kasii yara fogaaday, aragtay inuu gurigii kusii dhawaaday, ayay dariishadii amba daaqadii iska xidhay, ayadoo islamar ahaantaana islahayd mar haddii uu kusii dhawaaday dhib ma laha, kolley guriga uu tegi. Hase ahaatee wiilkii yaraa ay kula ballantay inuu guriga kusoo laabto muddo saacad amba 2 saacad gudaheeda ah ayaana guriga kusoo laaban. Saacaddu markay 6-dii ahayd, wiilkii yaraana uu gurigii kusoo laaban waayey, ayaa macoydii amba ayeydii waxay u dhaqaaqday gurigii adeerkii si ay wiilkii yaraa usoo kaxayso, iyadoo islamar ahaantaana islamalaha carruurtiiba isku iloobay. Gurigii markii ay tagtay ay tiri: "Wiilkii yaraa ee Jibriil aaway?" Waxay u sheegeen inaanu Jibriil joogin. Markii ay ku tiri: "Maxaa ku dhacayna?" waxay ugu jawaabeen: "Mabaanaan aragba guriga, muban imanba."
Islaantii markiiba cabsi ayaa soo food saartay. Markiiba waxay la xidhiidhay waalidiintiisii, aabihii iyo hooyadii, waxaanay u sheegtay arrintii. Hooyadii aabihii oo ordaya ayaa gurigii yimid. Waa ay raadiyeen agagaarkii, waa ay ka raadiyeen. Markii ay waayeen, waxay la xidhiidheen, ay si deg deg la xidhiidheen bilayskii. Hase ahaatee bilayskii markay la xidhiidheen una sheegeen habka wiilka yar lagu waayey, waxa uu bilayskii u sheegay inay u badan tahay inuu wiilkaasi yar dham'ay ambaba se lumay intii uu kusii wajahnaa guriga adeerkii. Balse waxay u sheegeen inaynay arrintaasi sinaba macquul ku ahayn, gurigana uu wiilka yar ku cusbayn, uu mar waliba uu tegi jiray carruurta ilmaadeeradii, islamar ahaantaan uu la sii ciyaari jiray. Yacni guriga mar waliba si nabad ayuu ku tegi jiray kuna soo laaban jiray. Macquulna ma aha inuu garan waayo uu garab maro. Wiilkii yara waa la raadiyey, habeenkii waa laga quustay oo waa la waayey. Maalintii dambena markii wiilkii yaraa la raadiyey ee la waayey, arrintiisii iyo qarsoomidiisii waxay aad u saamaysay dhammaan quruubta dadkii magaalada. Waxaana la sameeyey maalintii dambe baadigoob wadajir ah, oo baadigoobkiisii waxaa ka qayb qaatay in ka badan 5000 oo qof. 3000 waxay ka koobnaayeen shacabkii magaaladaasi oo si mutadawacnimo isu xilqaamay, xagga 2000-na ay ka socotay dhinaca dowladda. Raadintiisii waxaa loo adeegsaday helikobtaro, waxaa loo adeegsaday ay yacni dowladda Spain waxay maalintaasi soo bandhigtay cududeedii iyo awooddeedii si wiilkaasi yar loo helo. Baadigoobkii wiilkaasi yar loo sameeyeyna waxau ahaa baadigoobkii abid ugu ballaadhnaa ay dowladda Spain u samayso qof la waayey. Bilayskii waxay markii dambe ka shakiyeen nin xoogay dhinaca maskaxda yaro jug ahaa oo xabsiga laga soo daayey, balse bilaysku markii ay soo daynayeen ay lugaha kaga xidheen aalad ay ku raacraacaan, ay ku dabagalaan goob waliba uu tegayo. Waxay bilayskii ogaadeen isla maalintii wiilkaasi yar la waayey, isla saacadihii la waayey, inuu ninkaasi ku dhuumaalaysanayay uu joogay agagaarka gurigii ayeydii. Arrintaasi oo dhalisay shaki iyo isweydiimo iyo maxa uu ka doonay gurigaasi, muxuuna muddadaasi ugu dhuumaalaysanayay oo halkaasi u fadhiyey. Adigu waxaa laga shakiyey inuu wiilka yar isagoo afduubtay. Ninkiibaa lasoo qabtay, hase ahaatee wax caddayma ah waa laga waayey. Arrintu kii sidaasi u cakiran tahay ayaa 3 maalmood kadib waxaa soo baxday arrin kale. Waxaa jirtay wiilkani yar ee la waayey ee Jibriil aabihii markii hooyadii kala tegeen inuu saaxiib la noqday gabadh kale oo lagu magacaabo Ena. Yacni waxaa Jibriil aabihii iyo gabadhaasi kala dhexeeyey xidhiidh jacayl. Yacni waxay ahayn laba qof oo aada isugu dhowaa, mar walbana isla socday, mustaqbal iyo hiigsi iyo xidhiidh ku gabagabooma guur ayaa labadooda ka dhexeeyey. Waxaanay ku ballansanaayeen inay ku guuraan guri ay diyaarsanayeen. Gurigaasi maalmahaasi waa ay ka shaqaynayeen nadaafadiisii iyo xoogay guriga way habeenayeen. Haddaba gabadhan ayaa waxay aad uga dhex muuqatay maalintii isu soo baxa ee wiilka aadka loo raadinayay ay shacabku isu soo baxeen. Waxay ka mid ahayd dadkii aadka u xamaasadaysnaa ee aadka uga murugaysnaa arrinta wiilkaasi yar. Xataa wiilka yar hooyadii ayaa u tagtay ee u sheegtay inay aad uga xun tahay, aadna ula tiiraanyootay. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacday waayitaankiisii wiilkaasi yar 3 maalmoodun kadib, gabadhii ayaa waxay la soo xidhiidhay bilayska, islamar ahaantana waxay u sheegtay inay heshay garan u xidhnaa maalintii wiilkaasi yar la waayi doono. Arrintan ayaa runtii bilayskii waxay ku abuurtay shaki. Bilayskii ayaa gabadhii waxay ku yidhaahdeen, "Naa gabadhay, adigaaba war haya, bal noo waran." Gabadhii bay u yeedheen, garankiina way qaadeen. Waxay weydiiyeen, "Garanka xaggeed ka heshay?" Deetana waxay u sheegtay meeshii ay ka heshay garanka. Arrintaasi oo ayadna shaki kale sii abuurtay. Bilayskii gabadha waxay weydiiyeen, "Sideed ku ogaatay garankan inuu xidhnaa markii la waayay wiilka yar? Yacni maalintii la waayi doono ismaynaad aragbe, sideed ku ogaatay garankiisa? Yacni inuu garankan xidhnaa sideed ku ogaatay?" Waxaa kaloo iyadna shakiga sii abuurtay goobta ay tidhi garanka waan ka helay. Goobtani ay tidhi garanka waan ka helay, biliisku muddadii 3da maalmood ahayd aad ayay uga raadiyeen, meel walbana faraha way geliyeen. Sidoo kale arrinta iyadna shakiga sii abuurtay ayaa waxay ahayd muddada 3da maalmood ahayd waxa aad u da'ayay roob, mana aanu kala qaadin oo roobku mar walba aad ayuu u daayey. Waxaana dee khasab ahaan lahayd in xataa xoogay uun laga dareemo garankaasi yar inuu roob ku daayay. Hase ahaatee garanku waxa uu ahaa mid qallayl ah oo caadi ah oo nadiif ah, arrintaasi oo shaki sii abuurtay. Gabadhii waxba lama qodqodin, waa laska fasaxay oo gurigii iska laabaa lagu yidhi, annagaa raadin doona, iska soco. Waxaa dhacday inay bilayskii u yeedhaan wiilka yaraa labadiisii waalid, hooyadii iyo aabihii, isla mar ahaantan ay wax ka weydiiyaan gabadhan. Waxaa loo fiirsaday maalintii ay dadku isugu soo baxeen raadinta wiilka yar, waxay ahayd dadkii ugu xamaasadaysnaa ee goobtaasi aadka uga dhiidhiyey, aadka uga hadlayey. Hase ahaatee bilayskii iyo waalidiintii wiilka yarba waxay gabadha ka dareemeen xamaasadda iyo kuleelka gabadha maalintaasi ka muuqday inuu ahaa mid xaddhaaf ah. Siday u qiiraysnayd ee u tiiraanyoonaysay, xataa waalidiintiisu umaanay tiiraanyoonayn wiilkan yar. Yacni qiiradeedu waxay ahayd mid xoogay xaddhaafa. Eena qiiradaadu qiiro ka badan. Midda kale, biliiskii iyo waalidiintiisiba waxay dareemeen in gabadhani wakhtigay guriga ku sugnayd aanay haba yaraatee wax qiiraha ka muuqan, qiiraduna ay ahaydoo keliya kaamarada horteeda, balse guriga dhexdiisa iyo agaarka kale ay caadiska ahayd wax qiira ah haba yaraatee aanay ka muuqan. Intaasi kadib bilayskii waxay waalidiintii wiilkii yaraa ee la waayey u sheegeen in aanay gabadha ka shakin oo si caadi oo la dhaqmaan, bilayskuna ay ku samayn doonaan dabagal.
Gabadhii Eena ahayd ayaa bileysku waxay ku sameeyeen dabagal iyo raacraacid, si qarsoon ayay u dabagaleen. Muddo 3 maalmood kadib gabadhii waxay tidhi, kolley adiga dhinacaaga cidna kuma soo jeedo, hawsheeda ayayna iska wadatay. 3 maalmood kadib, maalin xilli subax hore ah ayaa waxay soo kaxaysatay gaadhigeedii, waxaana usoo dhaqaaqday dhinaca iyo gurigii cusbaa ay diyaarsanayeen ayada iyo xaajigeeda mustaqbalka, saaxiibkeed yacni. Intaasina bilaysku waxay ku sameynayeen dabagal, oo sheedda ayaa lagala socday oo kamera laga duubayay, oo dhinac walba yacni sheedda ayaa gabadha waxa alla waxay samaynaysa lagala socday. Gabadhii gurigii markii ay tagtay, bilayskii waxay arkeen gabadhii oo meel sidii godkii oo kalea ka dulqaadaysa geedad. Intaasi kadib meeshii waxay ka soo saartaa wax aad moodid ilmo yar oo ku duuduuban buste. Deetana waxay ku wareejisaa shandad ay sidatay, waxaanay saartaa gaadhigii ay wadatay dhinaciisa dambe. Deetana waa ay la dhaqaaqday oo waxay la qaaday waddada. Intii ay waddada kusii jirtay ay sii socotay ayaa bilayskii waxay go'aan ku gaadheen inay dhexda u istaagaan, isla mar ahaantana ay gaadhigaasi baadhitaan ku sameeyaan. Sidii ayaanay ku dhaqaaqeen. Markiiba gawaadhidii bilayska ayaa dhinac walba ka istaagtay, waxaanay gabadhii ka codsadeen inay gaadhigeeda baadhaan. Hase ahaatee gabadhii ayaa boodhka isku kicisay: "Sidee lay baadhaa? Ma dembiile ayaan ahay? Maxaa lay baadhayaa?" Bilayskii waxay ku yidhahdeen, "Aamus, annagu shaqadeena ayaan gudanaa, hawshaasi mid adig ku taalla maaha." Gaadhigeedii markii la baadhay ee dhinaca dambe ee gaadhiga la furay, waxaa loogu tegay wiilkii yaraa ee miskiinka ahaa ee Jibriil oo meyd ah oo boorso ku dhex jira. Arrintii iyo argagixiina gabadhii waxay ku noqotay dhagax hunguriga kaga istaagay. Markiiba waxay isku riday indhabeel. Waxay tidhi, "Yaa oo gaadhiga maxaa meydka ii saaray?" Waxay iska dhigtay qof aan waxanba ogeyn oo gaadhigeeda lagu dhex qariyey. Waxaa la yidhi, "Eena, iska aamus, waxba waruma haysid. Saxafiyiin iyo cid walba hareeraha lagala socdaa oo wax weeyaan kamaro ayaa laga duubay, markii aad soo qaadaysayna waa lagu arkayey." Gabadhii ayaa la soo kaxeeyey oo waxaa la yidhi, "Arrinta adiga ayaa lugaha kula jira, meelaad uga baxdidna ma jirtee, arrinta caddayso oo runta sheeg." Gabadhan shakhsiyadeeda haddii aan xoogay dul istaago, waxaa lagu magacaabaa Eena. Asal ahaan waxay kasoo jeedaan Dominican Republic. Dalka Spainna waxay timid sanadku markuu ahaa 1995-kii, iyadoo wakhtigaasi da'deedu ahayd 21 jir, waxaanay sidatay wakhtigaasi gabadh yar oo da'deedu ahayd 4 sano. Wakhtigani wiilkani yar la waayena da'deedu waxay marisay 43 sano. Haddaba arrintii markii ay gabadhii ku caddaatay, dhinacay uga baxsatan ay garan weyday. Waxay caddaysatay in dhimashada wiilkaasi yar ay iyadu ka dambaysay. Hase ahaatee waxay tidhi, "Wiilka yar ayaa guriga igu yimid, deetana waxa igu bilaabay cay iyo aflagaado. Naag xun oo dadka u ekayn baa tahay oo madow, aabbahay uma qalantid, waddankaaga ku laabo." Yacni cunsuriyadii, cay iyo wax noocaasi ayuu ii galay. Deetana waxa uu wiilkii yaraa ii soo qaatay faas meesha yaalay. Anigana si aan ula kac ahayn ayay wiilkii yaraa gacantu igaga dhacday, sidii ayuuna ku dhintay. Meydkii wiilkii yaraa markay dhakhaatiirtii baadheen, waxa soo ifbaxday in wiilka yar lagu dilay ciijo, yacni naqaska ayaa lagu dhejiyey oo la dilay. Haddaba ugu dambeyn waxay caddaysatay habkii ay wiilkaasi yar guriga ku keentay. Wiilkii yaraa markii uu ayeydii amba gurigii macoydii ka soo baxay, muddadii uu waddada kusoo jiray, ayaa gabadhan oo waddada kusii sugaysay waxay dhexda u istaajisay gaadhigeedii. Islamar ahaantana waxay ku tidhi, "Edda, soo fuulay, la soo arag guriga cusub ee annagii aabba aynu degayno in hagaajinayno." Wiilkii yaraana iska miskiin yaroo daacad ayuu ahaa. "Haye," buu yidhi, wuu raacay, asagoo islamar ahaantaana islahaa, "Waxaad soo arki doontaa guriga cusub ay degi doonaan aabbaha iyo xaaskiisa cusubi." Hase ahaatee nasiib darro, gurigii markii ay geysay wiilkii yaraa way ka takhallustay. Inkastoo aanay caddaysan sababta rasmiga ay wiilkaasi yar u dishay, ay keliya ku ekaysay inuu faas ku dhufanayay iska difaacday, haddana arrintii marka dhinac walba laga fiiriyey waxay u ekaatay in ay naagtani ka masayrtay wiilka yar, oo aabihii waxau ahaa shakhsi wiilka yar aad u jeclaa. Mar walibana waa uu isdaba wadi jiray, waxbuu iibin jiray, farxad ayuu siin jiray, guriga ayuu ugu yeedhi jiray, hooyadiibu xidhi la samayn jiray calashaan ku saabsan wiilka yar, maadaama dee uu wiilkaasi yar uu ka dhexeeyo. Marka waxaa istiri, hantidan iyo farxaddan uu wiilkani yar ku bixinayo, haddiibaad asaga ka takhallusidood meesha ka saartid, adiga iyo gabadhaada yar ayuu kuu gaar noqonaya, oo gabadh yaroo kale ayay sidatay. Wiilka yar iyo hooyadiina daaqadda ayay ka bixi doonaan, oo mar haddii aan wiilka yar diro, dee hooyadii xidhiir lama samaynayo, oo sababta ay u wada xidhiirayeen waxay ahayd dee wiilkaasi yar ayaa ka dhexeeyay. Mar hadduu wiilkaasi yar ka baxana, khalaas, hooyadii waa uu ka go'ayaa, adiga ayuu kugu gaar noqonaya. Ilmo yar oon waxba kaa galabsan iska dilo, u dil hab naxariista raay. Runtii yacni waa arrin aad u foolxun oo wuxuushnimo ah. Haddaba intaasi kadib, inta badan biliisku waxay sameeyaan qofka marka dembiye noocaasi oo kale lagu arko ambaba se looga shakiyo inuu wax dilay iyo waxyaaba noocaasi oo kale, taariikhdiisii hore ayay dib u raadiyaan oo dib u baadhaan. Waxaa soo baxday sanadku markuu ahaa 1900 meelaha 96-kii, markii ay dalka Spain soo gashay, xogay sanaduun kadib dhisme ka Koobnaa toddoba dabaq ay ku nooleed meesha ugu sarraysa ayaa waxaa ka soo dhacday gabadh yaroo 4 jir ah ay wakhtigaasi sidatay. Hase ahaatee, inkastoon si fiican loo xusuusan inay wakhtigii gabadhaasi yar dabaqa kasoo dhacaysay inay hooyadeed guriga joogtay iyo in kale, oo wakhtigaasi bileysku aanay waxba isa sii raacraacin oo is yidhaahdeenuun waa arrin kolley accident oo dhacay oo wakhtigaasi faraha laga qaaday, ayaa hadda waxaa dib loo furay qadiyadii. Qadiyadaasi dhacday ku dhowaad muddo 23 sano ah ka hor ayaa haatan dib loo furay oo iyadna baadhitaankeedii lagu wadaa. Hase ahaatee, haddii aynu dib ugu soo laabanno arrinta wiilkan yar ee Jibriil ee 8 jirka ah, markii ay wax waliba ku caddaadeen waxa lagu xukumay 25 sano oo xadhiga. 25-kani sano ayaa waxa loogu xukumay afduub iyo dil ay kula kacday wiil yar oo 8 jir ah. Sidoo kale waxaa lagu xukumay lacag dhan 250,000 oo yuuro, taasi oo loogu talagalay in wax loogu qabto murugadii iyo xanuunkii nafsiyadeed ee labadiisii waalid ka soo gaadhay, iyo sidoo kale lacag dhan 200,000 oo ay qaadanayso dowladda Spain, lacagtaasi oo ku baxday muddadii wiilkaasi yar la raadinayay. Waxaana xukunkaasi lagu fuliyey 11-kii bishii Maars 2018-kii, waayitaankiisii 18 maalmood kadib. Yacni runtii waa dhacdo aad u la yaab badan, kuna hagaajinaynin qof damiirle inuu ficlo noocaasi oo kale kula kaco ilmo yar oon wax dembiga gelin, isla mar ahaantaana u dil dad aan ayaga laftooda waxba dembi kaa galabsan. Runtii dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo guud ahaan dalka Spain aad u gelgishay, waxaana runtii aad u ammaan mudan biliiska dalka Spain oo sameeyey dadaal aad u badan, taasi ay ugu guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan qofkii wiilkaasi yar dilkiisa ka dambeeyey muddo 2 isbuuc gudaheeda ah. Waana waajib runtii saaran xukuumadda dalka ka talisa inay u dhaqdhaqaaqday, u dadaasho xuquuqda muwaadiniinteeda. Yacni xaggee laga heli karaa ilmo yar oo la waayey? Yacni innaga marka loo fiirsado, ubadkeennu markay hallaabaan, dowladdu inta badan culays sidaasi iskuma saarto. Waxaa laga yaabaa in xoogay mikrafoon yar bajaaj dusheeda in la saaro amba gaadhi yaroo nooha ah magaalada lasoo hordhex marmariyo, "Ogeysiis, ogeysiis, wiil yaroo hallaabay." Waxaa loo baahan yahay in loo saro kaco oo wixii tabaree la hayo loo sameeyo ilmahaasi yaree la waayey. Ugu dambeyn, daawadayaal, muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan, fadlan muuqaalka like saar. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelka, kusoo biro, subscribe saar, nus milyanka dhacaynu ku siino, siina share gare oo la wadaag asxaabtaada. WhatsAppka ugu dir, Facebook ugu dir, meeshaad ugu diri karaysid dee adiga oga, waa dhankaaga. Dadaalka iyo wax soo gudbintuna waa dhankayga. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Intaynu muuqaalka xiga isugu iman doonaba, waxaynu isku ognahay sidaas iyo amaanaala.
Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.
فلن يغنهم.